Ilaahay ma jeceshahay la kulankiisa? Inaad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala ma jeceshahay? Ma kugu weyn tahay? Oo in mar kasta niyadaada ma ku weyn tahay, talow anigu xiliman Ilaahay la kulmayaa subxaanahu wa tacaala? Ma isweydiinaysaa, xabiibata qalbi ya ruuxi? Ma ka fakartaa, talow la kulanka Ilaahay siduu ii noqon doonaa? Talow fowqa sabci samaawaat ma gaadhi doonaa? Way addoommaha wan wanaagsan markay dhintaan ruuxdooda waa la dallacayaa, markaasay Ilaahay gaadhaysaa subxaanahu wa tacaala, markaasay Ilaahay usoo sujuudaysaa subxaanahu wa tacaala. Ma ka mid ahay anigu kuwa? Oo ma ka fakaraysa? Shawqu ma u qabaa qalbigaagu inuu Ilaahay arka subxaanahu wa tacaala? Oo intaad kelidaa fadhiisato arrimaha Ilaahay ma kala sheekaysata? Ma tidhaahda, talow mataa yaa Rabbi, xilliman imanaya agtaada? Ma doonaysaa Ilaahay inaad aragtid? Ilaahay markaad dhimato Ilaahay baad la kulmi doontaa yowma alqiyaama. Intii Ilaahay janneeyaana wejiga Ilaahay bay arki doonaan. Ma ka fakaraysaa adigu? Oo intaad Ilaahay hor fadhiisata ma oydaayo, ma tidhahdaa, talow anuma ku jiraa kuwa Ilaahay wejigiisa arkaya subxaanahu wa tacaala? Ma kugu weyn tahay aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Oo laga yaabaa qof yacni ama qof fiican oo wax fiican ku suntan ama wax xun ku suntan inay dadku jecel inay arkaan marun. Matalan qof caanoo shashadahaad ka daawatid, waad jeceshay inaad la kulantid. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intee in leeg baad doonaysaa inaad Ilaahay aragto subxaanahu wa tacaala? Intee in leeg baad arrintaa la kulanka Ilaahay Ilaahay kala hadlaysaa adigu, ood ku leedahay, Ilaahay oo mataa yaa Rabbi, mataa, talow xiliman Ilaahay arki doonaa? Watadmaci ilcayn, iyadoo isheennu ay ooyeyso. Waxay ku tusinaysaa in maxay tahay Ilaahay aad jeceshay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa jira asbaab lagu helayo jacaylka Ilaahay, naftaadu ay ku helaysa inay Ilaahay jeclaato subxaanahu wa tacala. Waxaa ka mid ah, way isku dhadhow yihiine, Qur'aanka inaad akhrisato. Kulamaa Qur'aanka aad akhrisato waxaad ku biiraysaa ehlullaahi wa khaasatu. Ilaahay baad jeclaanaysaa, Ilaahay baa adigana ku jeclaanaya. Waxaa ka mid ah inaad sunnada badiso, sunanka, hadday soon noqoto, hadday salaada noqoto. Ilaahay muxuu leeyahy? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axibah. Addoonkaygu ma laasimo, ma badiyo sunanka, ilaa hadduu badiyo anigu ii soo dhawaadayo waan jeclaadaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale Qur'aankiisa wuxuu ku leeyay: uma awrathana alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraat. Maxay ku dheereeyeen kuwaasi? Sunankan iyo khayraad fara badan ay sameeyeen bay dee Ilaahay uga hormareen kuwii kale. Waxay ku tusinaysaa sunankaad badisaa waa waxyaabaha lagu helay inaad adiguna Ilaahay jeclaato, Ilaahayna ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Lambar 3, inaad daa'im ka dhigto dikri, xuska Ilaahay.